Gaadhigan ambalaasta oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta shirkadda Dahabshiil Group waxa ay ku wareejisay odayaasha iyo waxgaradka degmada Buuhoodle, iyadoona magaalada Buuhoodle ayaan horey u joogin gaadhi ambalaasa oo iyadu leh oxygen, iyadoona fara kulul uu dalka ku hayo cudurka COVID-19 oo soo labakacleeyey. Waxaana halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group ee maanta gaadhiga ambalaasta ku wareejisay degmada Buuhoodle odayaasha iyo waxgaradka, waxayna sheegeen in ay baahi weyn u qabeen gaadhi ambalaasa.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa kan aragnay aad iyo aad iyo aad buu noo anfaco, waa muntafac, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaanu doonaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waayo wuxuu qaatay arrin weyn oo loo baahnaa oo maanta weliba joogto ambalaasku. Maanta mahadnaqiisu waa noo tobanlaaban yahay, waayo waanu u baahnayn. Marka waxaanu kaloo ka codsanaynaa inuu noo soo kordhiyo wixii mashaariica ee muntafaca ee dalkiiyo degmadu u baahan yihiin.
Gaadhi ambalaasa oo wakaalada oo aan horay u dhaqaaqin ilaa iyo Berbere mooyaane aan taayir saa u rogin baannu ku guddoonnay, oo uu Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha Dahabshiil, Ilaahay khayr ha siiye, uu degbuuhoodlaba ugu soo deeqay ayaannu halkan ku guddoonnay.
Waxaad ka qabato waanu ognahay, birishaad samaysaa, waddooyin baad samaysaa, jaamacadaad samaysaa. Waanu ognahay 2000 oo gabdhood jaamacaday dhigato yaad Burco ka samaysay. Annaguna dee berigii dunida miirka qabtay reer Burcaanu ahayn, Burco iyo Buuhoodle waxba ma kala ahayn. Dhaqaalaha Burco laga helana reer Buuhoodlaa u badnaa, xoolaha lagu iibsho sayladaha Burco. Marka inaad intaa nooga roonaato yaanu aad iyo aad u jecel lahay.
Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah xubin muhiima oo sharafa oo na siisay ambalaastan deegaanka Buuhoodle ugu deeqday, ambalaaskaasna si fiican u bixiyey. Xaajiga aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo shirkadda Dahabshiil guud ahaan faracyadeeda meel kastay joogto.
Balaasa oo wakaalo ah oo aan horay u socon oo uu deegaanka ugu deeqay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, guddoomiye Maxamed Siciid Ducaale waa guddoomiyaha Dahabshiil. Waa nin deeq badan, waa nin samafala ah, waa nin gobolkan aan joogno dadka u dhashada. Waa soo dhowaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leennahay meeshii aad ka soo saartay wax ka khayr badan Allaha kuugu beddelo, annaga iyo deegaanka iyo dalkana Allaha ku anfaco. Noqon maayo ambalaastani insha Allah ambalaasyadii ka horreeyey la mid noqon maayo, wuxuu noqon doonaa ambalaas lagu nacfiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.